Horta arrinta waxaa la yidhi waa kugu bari, kugu soo boodo iyo kugu barido. Arrin waxay noqotay, inkastay soo noqnoqotay, hana arrin la filaayay ma ahayn. Dadkuna saan kuu sheegay waxay ahaayeen dad magaalada iyaguba kulayl iyo danahooda gaarka ah ku mashquulsan. Midda kale, meesha dawlad baa joogta, degmadii oo maxaan ku dhahaayey dawladda hoose oo shacabka xukun daadejinta iyadu matalaysa, gobolkii oo isaguna gobernatorihii ah oo booskii madaxweynaha jooga. Hadde ummaddu iyagaasi ujeedo, wuxuuna wax wakti badan oo laga munaaqashoon karo qaatay maaha, waaba laba beri gudahood, wuxuu maalin bayba ku dhacday. Maalintii labaadna degmadaa la isugu yeeray, habeenkiina waxaa jiray guddiga nabadgelyada oo degmadaa jiray. Mas-uulkii afduubnaana tallaabay qabteenoo waa la soo daayey, oo qolyihii ciidanka maxaan ku dhahay BSF waa ay soo daysay. Mas-uulkii kale oo Qardho laga afduubana waa la soo daayay. Intaa dhaqdhaqaaq nabadeed baa socday. Hadda ogaada, dhaqdhaqaaqaasna waxaa sameynaya shacabka, nabadoonadaa sameynayay, uqaashaa sameynayay, ma ahayn wax iska yimi ee waa waxa shacabka dhaqdhaqaaqiisu meesha waa ku jiray, kama maqanayn shacabka, ama ganacsata ha ahaado ama maxaan ku idhaahaa ay raggaas inaga sida uu Shoortaaye sheegay dawladda inala wadaaga. Dawlad waxaa dhisan moderena, laakiin haddana dawlad qabiil ah baa dhisan oo waa ogtihiin oo markay wax dhacaan badanaa maxkamadaha lama aaday, qabiilkaa loo riixaa, nabadoonada iyo isimada iyo cuqaasha iyo ragarboodka iyo arrimaha iyaga amikaba qabsada oo xalista. Marka arrimaha afduubkana shacabka waa ka qayb galeen, waa xaliyeen. Degmada Boosaasona waa isugu yimaadeen, aad bayna arrintaa uga munaaqashoodeen, ra'yigoodana waa ka dhiibtay inay aada iyo aada uga xun yihiin oo ku xiiqsan yihiin oo soo noqnoqkeedana ay iyagu maanta aanay waxay sheegeen daawade ka noqonayn, ama dhan bay ku biirayaan labada qolo ishaysta, ama waxay noqonayaan quwad saddexaad. Laakiin dad sugaya oo fiirsanaya dhibaatada Boosaaso inay maalin walba dhacdo ma noqonayso. Marka waxa weeye, waxaa la yidhi haddii dhurwaaga la eryoodo la eryoodo, marka dambe waa kugu soo jeestaa, soo maha? Inkastoo hadda goboladeen uba dhib ku hayo baa la yidhi, oo maanta xataa dad badan oo cisbitaalada oo ku cunay uu jiray.